Meeshani ma aha meel qof kaliya ka talin karo, ma ahan North Korea. Siciidna ma ahan madaxweynaha keliga taliyaha ah ee dalka xukuma sidiisa ee Kim Jong Un iyo dowladnimada Puntland. Ma rabo khudbad dheer inaan halkan ka jeediyo. Waxaan abaarayaa dhowr qodob waan isleeyahay muhim bay tahay. Meeshaan waxaa horta isugu yimid miidii, mas-uuliyiintii, wejigii dadkii reer Puntland. Waxaa soo saaray oo ay halkan isugu yimaadeenna duruufta dalka ka jirta weeye, mas-uuliyaadkii dowladdu lahayd, gaar ahaan Madaxweyne Siciid Cabdilaahi lahaa, oo ahaa dalkan inuu doorasho geliyo. Wixii hore uu bi'iyey, wuxuu kharribay, meeshuu Puntland dhigay, hadda waa laga yimi. Laakiin dareenka maanta meesha yaallaa wuxuu yahay doorashadii dalka oo mugdi ku jirta. Dareenkaas weeye dareenka meesha yaallaa. Waxaan rabaa laba arrimood waan hadda horey u sheegay inaan ku laabto, oo ah Puntland laba qodob baa lagu qiimayn jiray, dadkana aynu u sheegi jiray. Labadiiba Siciid waa ku tuntay, waa ku xadgudbay. Qodob waxa weeye wixii ummaddu ku heshiiyeen oo ah dastuurka. Qodobka labaadna waxa weeye marjicii ummadda oo ah dhaqanka, oo ah halkii laga unkamay Puntland. Dastuurkii Puntland ee ummaddu ku heshiisay ee Soomaaliyna ku taqaanay inaynu ilaalinno, mid Soomaaliyeed iyo mid Puntlandba, wuxuu Siciid gaarsiiyey hal maalin inuu 14 qodob bedelo. Maxaanshiba sow mustaqbalkii ummadda maaha? Sow dowladnimadii ummadda maaha? Midda labaad waxa weeye dhaqankii oo aada og tihiin sida uu ula dhaqmay intii uu joogay xukunka, oo ahaa karaamo ay ummaddani leedahay, inuu ixtiraami waayo, inuu tala weydiin waayo. Waa laba qodob oo aan rabo dadka halkan joogaayay inay si gaara indhaha ugu hayaan. Siciid waa la doortay, Ilaahay waa u calfay intuu dadkan xukumi karay. Wakhtigiisii waa gabagabo. Fursad buu haystaa. Fursadda uu haystaa weliba waxa weeye fursad maalmo ah, ma ahan January 8-deeda in la isla gaarayo. Waxaa meesha yaallaa habdhaqan dalkani ku soo jiray iyo dowladnimadan lagu maamuusi jiray, lagu dhaqi jiray. 31-ka bisha Oktoobar waxaa ku eg mandate-kii baarlamaanka Puntland. Waxaa la rabaa Siciid 20-kaas maalmood oo ka dhiman wakhtiga baarlamaanka inuu fursaddaas ka faa'iidaysto. Hadduu ka faa'iidaysan waayo, mas-uuliyadda dalka waa la wada leeyahay, cidina meel u fadhin mayso. Dowladnimadan waa la soo dhisay, waa la soo dhaqay, waa la soo maamulay. Inta halkan fadhida iyo inta ka war sugaysa intan halkan fadhidaana, waxaan u malaynayaa way ka tashan karaan aayahooda. Meeshani ma aha meel qof kaliya ka talin karo, ma ahan North Korea. Siciidna ma ahan madaxweynaha keliga taliyaha ah ee dalka xukuma sidiisa ee Kim Jong Un. Talada dalkan dadkana iska leh. Waxaa laga rabaa Siciid fursaddaa uu haysto inuu ka faa'iidaysto oo aanu lumin oo dalkan aanu dhibaato gelin. Ugu dambayntii waxaan ku soo gabagabaynayaa Isimada oo aan ognahay inay marjicii dadka yihiin, mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda saaran waxay tahay dhaqankii ay lahaan jireen, taladii ay lahaan jireen inay la yimaadaan. Annagu waxaanu nahay siyaasiyiin. Waa dhici kartaa inaanu wax isku haysano, laakiin dadka dadka kala saaraya, dadka mas-uuliyadda xooggeedu ku dhacayso, dadka loo yaqaanay badbaadinta dadkan iyo dowladnimadan waa dhaqanka reer Puntland, isimada wey. Isimada mas-uuliyaddii ay lahaayeen waa ku ixtiraamaynaa, waa ku garabgelaynaa. Waxaan rabnaa annaga iyo Siciid inayna kala badbaadiyaan. Haddii kale sowma Siciid dadka kama xoog badna, kama awood badna. Weliba waxaan u sheegayna, Siciid waxaa lagu ixtiraamayay oo madaxweyne loo lahaa waxay ahayd mandate. Waxaa talada loogu daynayay waxay ahayd dadku kalsoonida ay siiyeen bay. Kalsoonidii waa dhammaatay. Haddii aanu ka soo bixin mas-uuliyadda uu dayacay, fursadda uu haysto, ha ogaado wuxuu noqonayaa muwaadin reer Puntland ah oo dadka talada aan ka xigin. Dadkanina waa tashanayaan. Waxaa la aadayaa parallel process. Dowlad dadkani leeyihiin baa la dhisayaa. Hadduu asagu dhisi waayo, mar labaad baan ku celinayaa, waxaan ugu celinayaa, war waxaa Siciid oo haysataa waa maalmo kooban. Maalmaha kooban ka faa'iidayso adigoo sharaf leh. Dalkan ka tag. Haddaa ka tegi weydo ama ku joog, haddaa ku joogi weydo ama ka tegi weyday, ku joogidda waxaan ka wadaa haddii lagu doorto, aad doorashada cidi kuu diidi mayside, waxaa tahay madaxweyne la doortay, sidii horeba lagugu doortay. Iimaanso, iimaanso, dadkani dadkaagii wey.